Ma kana nabiyu yukthiru min alkalaam, rasuulku mid hadal badan ma ahayn. Hadal badnaantu waxay keentaa qofka inay la gasho wax khaldan inuu ku hadlo, oo cid uu caayo ama been sheego ama cid ku jees-jeeso. Ama waxa kaloo ay keentaa hadal badnaantu tusqitu haybata alinsaani waqaara, qofka haybadiisa iyo miyirkiisa iyo miisaanaantiisa ayay meesha ka saarta. Waynu aragnimo dadkeenu qofka aadka u hadalka badan way karaahaystaan, way dhibsadaan, waxaana markaa ay u qaataan dee hadal badnaantaasi nooc waali oo kale inay tahay. Hadal badnaantu waxay qofka seejisaa atafakur, tamnacu min atafakur bimuhimaati iddiin, inuu ka fikiro oo uu wax iska weydiiyo oo uu u xisaabtamo arrimaha diinta ee muhimka ah. Waktigiisii u badnaa buu hadal ku qaadanaya, marka aakhiro hadalkaa badani waa ilowsiinaya ee adduunye ku saabsan ama fima laa yacni linsaan, waxaan insaanka waxtar adduunye mid aakhire midnaba aanu lahayn. Wakadalika kathratu lkalaam tunsi linsaana dikr allah, hadal badnaantu qofka dikriga ilaahay bay ilowsiisa, oo hadal badan oo adduunye ku saabsan ama maa laa yacni linsaan iyo kathratu dikri illahi isma geli karaan. Rasuulkuna uu dikri badnaa, oo ata Caaisha tiri kana nabiyu yadkuru llah calaa kuli axyaani, xaaladiis oo dhan ilahay buu xusi jiray. Hal majlis oo uu fadhiistay ayuu ilaahay subxana watacaala 100 jeer makfiro weydiisan jiray. Marka hadalka faraha badan ee qofka waxtar adduunyo iyo mid aakhira midnaba aanu lahayn, waa ka rasuulku dadka ka waaniyey sida Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen ee yidhi man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut. Qofka ilaah iyo aakhire rumaysan khayr iyo wanaag ha ku hadlo, haddii kale iska aamuso, aamuska hadalkaa uga khayr badan. Hadalku hadduu dembi yahay dee waa shar ciqaab ka dhalanayo, haddaanu dembi ahaynna waa laakiin aanu khayr ahayn waa tadyiicun lilwaqt fima laa faa'idata fiih, waa qofka waktigiisa ku dayacay waxaan faa'iida lahayn. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fi lxadiidi alxasan min xusni islaami lmari tarku ma laa yacniih. Qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda iyo quruxdeeda iyo dhamaystirankeeda waxaa ka mid ah waxa aan isaga khuseyn ee aan macno iyo faa'iido u lahayn, hadal ha noqdo ama ficil ha noqdeen, inuu iska daayo. Dhinac kale haddii laga eegana rasuulku alayhi salaatu wasalaam hadalkiisu markuu hadlayo lilxaaji u hadli jiray, hadal xaaja keentay oo loo baahday, hadal aan loo baahan rasuulku kuma hadli jirin.